Ex Wasiir Garas ayaa xaaladda Laascaanood gardarro iyo kibir ku tilmaamay. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, islamarkaana mansabyo kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii hore ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Somaliland Silanyo, Professor Yuusuf Cismaan Garas ayaa nasiib darro ku tilmaamay howlgalka hubaysan ee ay xukuumaddu ku laysay mudaharaadayaal si nabad ah uga dhiidhinaya amni darrada iyo dilalka qorshaysan ee haldoorka gobolka Sool lagu beegsanayo, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay xaq u leeyihiin muujinta dareenkooda, taas beddelkeeda se ay maamulka heer gobol iyo heer qaran rasaas noolnool kaga jawaabeen. Wasiir hore Yuusuf Cusmaan Garas oo caawa fariin kooban ku daabacay degalka uu ku leeyahay Facebook ayaa xukuumadda ugu baaqay in shuruud la'aan ay ciidamada hubaysan iyo tiknikadaba kaga dhex saarto magaalada Laascaanood, islamarkaana xal aan xabad ahayn ay ku dejiso xaaladda kacsan ee bulshada guduudsan. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.